War asxaabta, waa idin salaamay meel kastoo dunida ka joogtaano. Bal ciyaari baan eegi doonaa iyo waxyaabihii soo dhacay. Habeen ciyaareed bay ahayd, moogtahayo, waa la isku wada riiqmay dhammaantii. Mar baan waxaan islahaa niyo horta Mourinho yaa looga dacwoonayaa, laakiin Liverpool waxay tiri no, waxba aan nimankaas haygu soo dhisi. Maxmed Qadar baa lagu yidhi. Markaabuu Firmino madaxa ugu shubay gool. Markaaba waxaa igu soo dhacay yaa dadku inay kala baahi badayin. Mourinho hadduu baahi hay hayso, nimankan baahi zaa'id ay qabaan. Tuugaduna waa kala weyn tahay. Nimankan waa xariifiinta ugu weyn ee Premier League. Hal la soo dhaweey hogaamiyaasha Premier League. Waxba buuq lama rabay, mucaarad oo gomarkaadi ku gudoomay. Ciyaarihii dhacay iyo sheekooyinkii waanu soo qaadan doonaa iyo cumada nagu turusira kunoo saara. Kuwa channelka cusub weeyaan, kuwa hore u channelka ugu jirana share-ta noogu daran asxaabtii weeyaane, si asxaabta kale barnaamijkeena u gaaro oo aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya kamaldaariga. Soo gudbid barnaamijka waxaa qayb qaadanaya shirkadda Go Turkan Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkiga, war telefoonada waco, waa idin cumadaya. Runtii ciyaarihii soo dhamaaday habeenka maldaari buu ahaa. Yurub oo dhan baa banooniga laga ciyaaray, Talyaanigii, Ingiriiskii, Jarmalkii, wixii oo dhan banooni waa la wada ciyaaray. Runtii o ciyaarta ugu adag runtii aan daawanayn waxay ahayd Liverpool iyo Tottenham bay ahayd. Runtii meesha waa laisku riiqmay. Ninkii Saalax baa gool dhaliyey, kadib Sona bareejiyey ciyaarta, gool iyo gool baa laisku hayay. Mourinho habeenka dhan difaac buu ku jiray, halka nimanka la yihahdo Liverpool habeenka dhan sida u ciyaarayeen, u ciyaareen 90 minute. Anigoo horta Mourinho amaan usoo wado, yacni Mourinho dhahaya, warniyo Mourinho intee laga galaya oo noo isdhahaya Mourinho niyo saan. Waxaan u malaynayaa kooxaha Premier League inay u shiraan Mourinho, yirahdaan niyo ninkan banooniga waa ku dheeliysaan le bas ga hay goolkii dhan bas ku gadaamay ee aan gool laga dhalin karin, waribayo dacwayna ku diyaan baan malaynayaba. Laakiin Liverpool xilli dambe gool dhalisay oo ninkii Firmino ahaa Bobby ayaa caawa meel ka soo baxay. Runtiiyo madax buu wash ugu siiyey ka hor dhamaadkii ciyaarta. Mourinho qalbigaa ka jabay. Marka Mourinho waa la kala baahisay. Nimankan baahi waa nimankan serious banooniga ka tahay. Intaad lasoo ciyaartay ciyaar ciyaaray hayeen. Yaa lasoo ciyaartay? Man United lasoo ciyaartay, dheedheelay haysaa. City lasoo ciyaartay, dheedheelay hayaan. Waxaa lasoo ciyaartay, maxaa rahday, Chelsea baad lasoo ciyaartay oo Arsenal baad lasoo ciyaartay, wax ma hayaan waxaas dhan. Nimankan waa aniga nimanka aan kugu arki lahaa waa Mourinho. Nimankan hataa haddaad bareejo ka keeni lahayd, wax weyn bay ku ahaan lahayd. Waxaa la dhihi lahaa dhammaantood lixdii shantii kale meel buu Mourinho saaray, miduu ka badiyay, miduu bareejo la galo bay noqon lahayd. Laakiin aakhiru sac baa laga dhaliyay. Kuwan waa xariifiin, kuwan waa tuugo. Heybadii banoonigan bay garanayaan, qaabka loogu dagaalamo tartankan bay garanayaan. Jose dadka wuxuu ku gaadaya mataqaanaa spirit iyo dagaal ka go-naansho. Liverpoolna waa canug yar, ma artaa difaac lagu soo safay, hebelo weli misaal lahaa yaa war hadda saa u kala tuurto waa dhacaya. Difaac lagu soo dhigo macnaha waxna ma laga qaban karo, aa la dhaafilaya, wax laga qaban karin aa lagu badinayo macnaha. Runtii nimankan oo kale ayaa horyaal qaadi kara. Waxba buuq lama rabo. Nimankan cimadooda halayska tuuro nimanyow. Yaa mucaaradow, caaw mucaaradku xilli waar yaa khay, maxaan u daawanay Tottenham, waar maxaan u fariisan inay gambarkay nagu khasaariyeen bay leeyihin. Liverpool baa rida waa tuugo weeyaan, xilli dambay baxsanayaan. Ya hebelo Williams lagu safa lagaga badinaa, habeen kale heraa lagu soo safa waa lagaga badinaa. Marka nimankan oo kale waa nimanka Championska ah. War dhiiggii Steven Gerrard baa loo wada qaybiyay, canugoodii haddii fanaanad soo gelisay still wuu garaacaya. Mourinho waa la garaacay, waxa weeyaan isagii kale waxay rabaa isla gurguray beero hoya waa la arkay, odagu waa ku kacsaneed. Marka 2 gool iyo gool baa lagu garaacay. Hadda yaa weeyaan hogaamiyaasha Premier League mataqaanaa? Waa Liverpool. Ya nimankan oo Premier League-an gacanta ku dhigana, dadku mar qaar waxaa jira hogaanka qabta aan soo jeesanayn baa jirta, inkastoo sanadkan la wada galab galab yahay oo marba mid uu qabanayo hogaanka, marba mid uu qabanayo. Laakiin Liverpool mararka qaar waxaa lagu yaqaanaa waa nimankay adag tahay mar haddii hogaanku qabtaan inay soo jeesaneen. Waxaan umalaynaya ar soo jeesta, ar soo noqda, intii inay soo noqon waayeen baan umalaynaya, ama idinkoo dhahaya ar waxaan hadda lasoo hadday kasoo dhacayn saa udhahaysa. Waxaan umalaynaya si sanadkii hore inay geed kuba jiitaan. 28 dhibcood bay Liverpool caawa haystaan, halka Tottenham haysta 25 dhibcood. Oo runtii Liverpool hadda keligeed baa saddex dhibcood ku hogaaminaysa horyaalka Premier League. Oo marka nimankii balaaheliyaasha hogaanka qabtayo waraa jiri doona buluishka yaro. Marka Mourinho, qolyahan waa adeeg kaa baahi badan yihin, macnaha adeeg kaa laadirsan yihin qolyahan, adeeg kaa xariifsan yihiin, adeeg kaa situgeysan yihiin, adeeg kaa spirit badan yihiin. Caawa dhan sana loo weeraray, caawa isaga jira la difaacaga. Horta Liverpool runtii bareeja lagu celi gaaray, Liverpool bareeja lagu celi gaaray, laakiin mar dambaba ayaa mataqaanay baxsadeen. Nin meel u socda waxaa ku dareemaysaa, kooxda meel u socda waxaa ku dareemaysaa xilligaasoo kale gool dhisa, waanay baxsata, waanay badisaa. Ha banooniga intaan soo arkayni waad arkaysaa, yaa waata waad arki jirteen oo weriyahan dabaalka xilligu gool dhalin jiriyo. Kooxda horyaalka qaadaysa waa xilliga kuwa damba baxsanaya. Ya midda kale waa kooxda hebelo Williams inay idin safaan. Hebelo Williams la waa yasoo mujeedin macnaa hebelo waxaan ku dhaw taqaanaa anaa yasoo macnaa anugu ma yarayso kor qobobka intay banooni soo geliyeen kugu garaacayaan. War iska tuura cimaamada tahay, nimanka niman meel u socda weeyaan. Runtii waa kaa Liverpool waxay caddaysay inay leedahay maskaxdii Premier League-an lagu qaadi lahaa, inay iyadu leedahay bay mar kale caddeeyeen. Ha Nimanka niman caadi ma ahan. Mourinho dadkii dhan waa kasoo kooxihii kale meel lagu saaray mooho, asaga caawa meel la saaray runtii. Nimankan aan nimankana la sugay Mourinho hadduu serious ka tahay horyaal loo qaadi karo nimanka inuu garaaco, asagana la garaacay. Midda kale, 66 ciyaar baa la maraya. Waxay idin leeyihin mataqaanaa, baby ay idin leeyihin, ka wararkooda cadi cawada, baby bay idin leeyihiin. Waar maxaa dhacay ya baby yaal bay idin wada leeyihin dhammaantiin. Kooxaha Premier League waxay leeyihin ilmo yar baa tiine tirsada yahay. 66 baan maraynaa ya, 66 ciyaarood Premier League baan maraynaa oo aanan looga badin bay leeyihin. Anfield lama gala ayaa la joogaa meeshaas ya 2007 ilaa hadda sanad kalaa bilaabanaya, ma ogtahay? Waa ka ilaa hadda gurigood waa lagu garaacin. Ka waran tan iyo 2007 waana looga badin oo 66 ciyaarood Premier League bay marayaan. War iska tuur qolyaha kano cimamadooda. Marka Firmino caawa geesiga ciyaarta buu haruntiiyo nin cimaamadiisa la haysan karin ayaanu hayn caawa. Midda kale, Firmino goolku madaxu ka dhaliyay Mourinho yaa dhammaad goolku ka dhaliyay wuxuu ahaa gool kale oo Jose Mourinho koox u wato wadnaha ka gooya oo laga dhaliyo daqiiqadii 90aad. Waa goolka saddexaad Mourinho koox u wato xilli dambe gool laga dhaliyo, waana markii saddexaad taariikhda. Horay Mark Viduka Middlesbrough ayaa Agost 2006dii isagoo ninkan Chelsea wata gool waqti dambe ugu rarbaaxay. Sidoo kale Osama Asaidi ayaa December 2003diina ugu dharbaaxay gool isagoo Stoke City. Caawana Firmino waa ugu shubayo, runtii waa gool waqti dambe. Xataa ninkii Maxamed xataa wuxuu dhaliyay goolkiisa 11aad Premier League buu dhaliyay runtii. Mourinho runtii falsafadiisa way shaqaysay, laakiin dhamaadkii way shaqayn weysay. Xariif weeyaan adoga Mourinho. Fiiri, qaybtii kuwaad sideed shuda lagu tuuray, hal shud bis uu sameeyey. Waa qaybtii kuwaad yaa, qaybtii yani qaybtii kuwaad isla todoba shuda lagu tuuray, hal shud bis uu sameeyey. Qaybtii kuwaad 21 jeer ay 21 kubadu haystay possessionka, 7-9 baa laga haystay. Still goal goal buu qaybtii kor ku hayay. War ninku waa nin xariifaniyo, nimankaana ka balaayaysa mooyaane, odagu nimankaan la dhibaa mooyaane, isagu dad kale saan uu yeelaya. Macnaha habeenkana saanu Bruno ma dheelaayo, saanu baskiisa u dhiganaya, wuuna ka dhalanaya. Nimankaana waraawo qabo mooyaane, cidaha kale waa ka hoos bixin karaya. Midda kale, Tottenham 75 baas bay samaysay qaybtii kuwaad ciyaarta. Waa baaskii ugu yaraa ay samaysay koox Jose Mourinho ay ka samaysay horyaal tan iyo Real Madrid markuu watay, oo samaysay 54 baas keliya 45tii daqiiqo ugu horeysay oo ay la ciyaareen kambigii koowaad Barcelona oo u watay Guardiola Abril 2002dii bay ahayd. Xilligaas Jose Mourinho kooxdiisii Real Madrid waxay samaysay keliya 54 baas bay samaysay ya, haddana still 2-1 bay ku badiyaan. Macnuhu isagu istaraatiiji Guuleed buu wataa. Habeenka dhan barooni ma ciyaaro, still wuu badinaya. Caawana istaraatiijiyadii ku socotay, laakiin Liverpool weydiiday warkaas. Waxay leedahayo ya war anagu baahidii ku furan mid ka daran baahidii ku furan nagu furan bay leeyihin. Midda kale, Spurs goolasheeda Son ama Kane baa dhaliya xilli ciyaareedkan 80% goolashooda raggaa baa dhaliya. Runtii waxa weeyaan habeen bay Liverpool ku jirtaayo inabaanu caadi ahayn oo ay hogaankii dib ugu laabteen. Nimankan waa marka niman inabaanu caadi ahayn weeyaan, cimamadooda la haysan karin runtii. Ciyaarihii kale Yurub dhacayana, Arsenal waxaan arkaya gool iyo gool galaysa. Qolyaha waa iska habaarayin, saasaa ka xaala. Wara interity sanadkan macnaha idinka Serie B maa lidinka wacaya, heerkaas maa lidinka wacaya. Midda kale, Rose wax kale igdhigaysa kahor habeen kasta Rose maxaa u qaadanaysaan? Walcott baa gool ka dhaliyo. Walcott hore Arsenal ugu dhaliyay 108 gool ayaa caaw intuu ka hor yimaaday ka dhaliya gool. Aubameyang baana goolka ka bareejeeyo. Aubameyang waxaa laleeyahay wuxuu soo afjaray gool la-aan haystay baryahan. Wuxuu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay tan iyo November ayuu dhaliyo. Aubameyang wax gool maanu dhalin waayadan tan iyo November, hadda wuu soo afjaray. Midda kale, The Gunners habeenka red card la siibay yahayd oo markan kii Gabriel ba hadda Rose la siiyey. Walaalayaal, Rose wax kale loo dhigaysi maxaa idinka Rose ku jiraysa macnaha? Waryahay niyow, dhiig isgeelidin mooyaane Rose khata lama dhihin. Niman yo waa falantiini, niman falan baatiini. Waa Rosihii toddobaad bay qaadanayaan Arsenal tan iyo markuu ba Arteta tababar u noqday kooxdan. Ma jirto koox kaloo Premier League tan iyo markaas saddex roos ka badan xataa qaadata ma jirto. Toddoba red card bay sii marayaan. Ogowna Arsenal waxaa lagu leeyahay hadda laba ciyaar isku xiga bayna red card qaadanayaan oo isku guud ahaan waa toddoba red card. Shantii ciyaar lasoo dhaafay saddex red card bay qaadanayaan. Midda kale, gurigoodii saan baa ka daacado, hal ciyaar ay ku badiyeen ma jirto shan ciyaarood oo lasoo dhaafay gurigooda ku ciyaareen runtii. Arsenalna waa kaa. Midda kale, Juventus waxaan arkayana inay mataqaanaa gashay bareejo, ninkii Ronaldo xataa penalty baa laga qabtay. Inter waxaan arkay inay guuleysatay. Milan waa laga badin gaaray, gool baa laga hormar, way bareejeen, waa loogu daray, way bareejeen, 2-2 ay gashay Milan. Still Milan hal dhibcood ku hogaaminaysa ciyaaraha Talyaaniga. Waxaan meesha kasoo arkay Juventus Pirlo in la racdayn karaa baa loo malaynaya, maxaa yeelay Juventus hadda keliya lix dhibcood bay heshay 12kii ciyaar ugu horreeyay horyaalka. Waa markii ugu horreeyay Juventus 12 kulan kadib ay lix dhibco, yacni lix bareejo ay gasho, yacni bareejaan ka hadlaya. Juventus marka 12 kulan ay ciyaartay inay lix bareejo ay gasho waa markii ugu horreysay tan iyo 1984tii 85tii. Markaas Juventus waxay ku dhamaystay kaalintii lixaad. Waxaa leeyahay Pirlo iska jira, Pirlo yaa weylag baa leeyahay. Juventus bareeji lixaad bay gashay. Atalanta madax adeeg ayaa bareejo la gashay runtiiyo. Niman caadi maaha nimankayo, gool iyo gool bay galeen. Ronaldo gool ma dhalin, rigoore ayuu tuuray, waana laga badbaadiyey, penalty waa laga badbaadiyey.
Ronaldo. Cristiano Ronaldo waa rigooradii saddexaad ee laga badbaadinayo waayihiisa Serie A. Saddex penalty ayaa looga qabtay ee goolahayaha Serie A ka badbaadiyay ninka kan. 24 rigoore ayuu tuurtay, 21 penalty ayuu dhaliyay odagu, saddex rigoore bis ayuu khasaariyay waayihiisa kubadda cagta Talyaaniga. Runtii waa kayo Lukaku ayaa dhaliyay goolka Inter ee qura. Runtii Inter hadda iyagu ima taqaanaa Milan waxaa u dhexeeya hal dhibcood. Runtii Milan waa ka taalaa runtii ayaantan waa iska daba kufaysaa. Kole Ibrahimovic baa imaan doona ciyaaraha soo aadano. Milan la sideed dhibcood bay haystaa, Inter la todoba dhibcood bay haystaa. Milan Inter waxay garaaceen Napoli bay garaaceen, runtii ciyaar adag bay ahayd mida tahayo. Runtii Milan runtii baryahan dhibta haysta mataqaanaa ciyaaraha iyagaa gool looga hormaraya. Kulankii Milan gool looga hormaraba waa ku fuusa micnaa. Milan waxay fiican tahay markii gool ka hormarto. Anu Milan markaa arko gool looga hormaro iska dhaaf xuma yeelaan baan raadayay, inkastoo ay rag fiican, rag khatar ay inay comeback sameynayaan, laakiin baraja xataa camamad buu ahaa, still hal dhibcood bay horeeyaan, laakiin haddii laga badi lahaa hogaanka baa laga qaban lahaa. Marka Milan waa kuftay, Inter way guulaysteen runtii waa kaayo. Haddaan aadna dhanka iyo kooxda kubadda cagta Barcelona, runtii Barcelona laba gool bay ku badisay oo Sociedad bay garaaceen. Warkeni Gish baa ilmaha la yidhi intay gool ku hormareen Willian José dhaliyay ayuu Alba bareejiyey, kadibna De Jong baa midka labaad dhaliyay ciyaarto. 2 gool iyo gool bay ku badisay Barca. Runtii comeback weyn buu ahay runtii caawa Barca siday u ciyaartay wuxuu ahaa maqsuud bay ahayd oo madaxa caadi baan caawa aan ugu ruxay cidda cimaamadooda lama haysan karin. Sociedad lagu sheegay waa ilmaha kaayo, waa la garaacaya runtii, inkastoo Messi aanu gaarin rikoorkii Pele. Odagu caawa waxaa loo baahan inuu hal gool dhaliyo xataa si uu gaarin rikoorka Pele ee ah ninka taariikhda halka u dhaliyo goolasha ugu badan, waana Santos. Messi rikoorkii Pele namaanu gaarin, laba gool hadduu caawa dhalin lahaa rikoorkii Pelena wuu gaari lahaa, wuuna dhaafi lahaa. Sidoo kalena wuxuu bareejeyn lahaa goolinta liiga ragga ugu goolasha badan buu qayb ka noqon lahaa. Runtii isagu shan gool buu haystaa, laakiin odaga ayaaba ayaanta inuu dhalin karo in kale aanba la ogeyn, xataa caawinadii baan odagu laga hayn. Ha maxaa yeele waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedka lasoo dhaafay Messi 21 caawin ayuu sameeyey. Waa tii Messi uu dhigay rikoorkii ugu weynaa caawin La Liga taariikhda uu sameeyey iyo xagaagii lasoo dhaafayo 21 gool buu caawiyey xagaagii lasoo dhaafay, laakiin xilli ciyaareedkan still zero caawin ayuu marayaa Messi. Odagu haweentii xataa waa laga laayahay. Odagu waa arkaysaan iyo meelaha dhexdaa buu iska wareegaya. Odagu ni waaba ka yaabanayaba runtii, meel xagga uu ka shaqaynaya dhexdaababa loo deeba, meeshiisa maba joogo xataa odagu caawin xataa waa laga laayayo. Adigu gool baad ka hadlaysa ayaanta tane. Xataa Griezmann baa gool fantastic khasaariyo. Waxaa la leeyahay canugu maxaa ku dhacay? Lewandowski habeen taariikh buu sameeyey, 250 gool ayuu ka dhaliyay Bundesliga. Waxaanu noqday ciyaartoygii saddexaad ee taariikhda 250 gool ka dhaliyay Bundesliga. Nin weyn buu wahaa ninka, nin weyn weeyaan ninka kaano cimaamadiisu aan haysan karin. Runtii cayaarihii dhacay bay kuwa ka ahaayeen iyo dhammaan qaaradda Yurub. Runtii Klopp waxa weeyaan waa dabaaldegay caawa. Runtii waxa weeyaan Liverpool akwana still anigu waxaan leeyahay nimankan waa nimanka ugu khatarta badan Premier League. Nimankan weeyaan waxaan kalaad arkayso weli waa galab galab. Runtii marka laga hadlayo caag biyo haddii meel layska dhigayo rag meel layska dhigayo, nimankan shaqay diyaar u yihiin. Waryaha bulo weli mise wax ka qabalaadiin Mourinho lagu garaacoya, odayg way warawu qabaya lagu garaacoya. Micnaha nimankan Liverpool waa wax kale waan waxba laga qaban karinoo hadda hogaamiyaasha Premier League wayaane. War haliska turay cumada runtii mucaarad badan caawa gufurta ku kacsan, waxay leeyihin ar annaga Tottenham ku fariisan u dulqaata. Serious bay nimankan Bruno u ciyaaraan, waa wax kale. Madgelyo.